Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba maanta waxaanu khadka telefoonka ku wareysanaynaa Shiine Culay oo loo aqoon og yahay Abti Xabiibi. Shiine, soo dhawow.
Waa dhowahay, dhammaantiina waa idin salaamay. Horta kugu xiran inaan u sheego oo janaalkiina ku xiran, magaca Abti Xabiibi cid bixisay ma garan kari, laakiin qofkii ugu horreysay oo aan ku arkay inuu soo qoray Yaasiinu ahaa. Ma isagaaba bixiyey, ma meel kaloo ka keenay, ma reer Burcaa usoo dhiibay, garan maayo.
Magacaas waa sax weeye. Anaa Facebooka kusoo qoray oo idhi Abti Xabiibi. Markii ay Xabiibidii badato la yidhi xaaladaas markaa waa sii korordhay, waa kugu sii kordhay. Shiine Culay, waxaanu ku weydiinaynaa maalmahan Facebook iyo media waxaa qabsaday adigoo la jooga ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha siduu kuu soo dhaweeyey? Sidee ula kulantay? Xaguu joogay markaas? Wadankee joogay? Wadankee kula kulantay?
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqasho ku yimi oo aan ugu tegey magaalada Janeefa ee dalka Switzerland oo aan anaga derisnahay bacdamaha Jarmalka ku noolahay. Si caadi aan ugu tegey. Madaxda Yurub iyo markay yimaadaan badanaa in la helo waa iska fududahay, sida waddanka marka la joogo kale aaday uga fududahay. Marka madax badanoo hore waa u tegey, kuwaasoo ka mid ahaa. Aqoon gaara isuma lahayn, laakiin markii la ii sheego la yidhi halkaasuu imanayaa, baan jeclaystay inaan soo arko. Waa u tegey inaan arkona. Waxa weeye Ilaahay waa ii dhiib yareeyey, tiim fiicanaa la shaqaynayey, waana isragnay, waana ka soo hadlay. Runtiina siduu ii qaabilay oo ii sharfay si wanaagsan oo qiimo leh oo qaayale bay ahayd, waana ka mahad celiyey.
Waaya Shiine, waan aragnay mahadcelintaadii iyo dhammaan sidii wanaagsanayd uu kula kulmay. Marka taa laga yimaado, sidaanu ogsnahay ra-iisul wasaaraha waxaad ku ahayd mucaarad, waxaad ka samaysay filimaan, waxaad ka samaysay waraysiyo aad markaa isaga ku duraysid. Hadda iyo markaa maxaa iska kaa bedelay?
Waxa iska kala bedelay wax kale maaha. Markaa ninaan aqaano oo si shaksiya u aqaano ma ahayn. Wuxuu ahaa nimaan shaqadaa uun ku bartay, dusha ka aqaanay, shakhsiyaadkaa kale waxay ka sheegayaan uun aan ka cabir qaadanayay. Laakiin hadda wuxuu noqday ninaan shaahid usoo arkay oo shaksi maanta u garanayo oo aan cidina iiga sheekaynayne, dee wuxuu galo iyo wuxuu gudoba aan soo arkay. Marka runtii Soomaalidu waxay tirahdaa barasho horteeda ha inicin. Horay ninaan u bartay ma ahayn, anoo aan baran baa nacay. Hadda waa bartay. Barashadii waxay keentay marka in uu ii muuqdo inuu yahay qof qiimo gal ah, waxgal ah, waddanka wax badan u qabanaya, niyadsan, qalbi fiican. Sawirkii aan ka haystayna runtii Isu bedelay.
waa ka bedelaa.
Marka Rooblahan mucaaradi jiray iyo Rooblahan soo arkay kala labay ahaayeen.
ma ahayn
Kaan mucaaradi jiray mid hadallo maaragtay aan sax ahayn la iiga sheegay, halkii ahayd guuraraaca iyo carruurta waa loo kala sheekeeyaa isma arkaan buu ahaa. Nin kaluu ahaa, laakiin Rooblihii saxda ahaabaa soo bartay. Kan saxda ahna dee waa nin odaya, waddankiisa u shaqaynaya, lexjeclo badan ka hayaya, sharaf leh, qiimo leh, degan, khiyaara.
Dadyo badan oo Soomaaliyeed ayaa leh ninka la yidhaahdo Shiine Culey meesha dhaqaal u aaday, odaygana ima xoogaa soo baadho u tegey. Arrintaa maxaa ka jira? Odayga wax noo soo dhiibay?
Horta maya, eeg, horta madaxda haddaa dhaqaale ka doonaysid waa la martiyaayo. Haddee meelaha xafiisyadooda iyo meesha markaa rugahooda ah loogu tagaa. Ninkaas isagaa safar ahaa, qofkuna markuu safar yahay dee lacagba ma qaataba, waa iska dareemaysaa qof safara. Marka aniga ujeedkan ugu tegay kaama ahayn, waxaan uu ahaa aanay maanta nin magac ale baan ahay, maal ahaana aan jeeb marnayn, oo hadda nin diyaarad qaadanayo oo safrayo oo meel marayo waa iska garan kartaa.
Adaa dhaqaalahaagii siiyey.
Haa, nin oo taayirada ku socda ma ahayn, banjara ma ahayn. Marka waxaa ugu tegayay waxay ahayd oo ugu muhiimsanayd ninkaa madaxda ah, ra-iisul wasaaraha ah, sidii madaxda hore baan ugu tegi jiray oo soo dhaweyn jiray oo aan la kulmi jiray inaan usoo dhaweeyo. Madax badan oo hore oo aan u tegay waa jiraan. Madaxda qaar dadka dasooriyeysaa waa wax dhacda. In badan oo ah de maarata sooriyeyna waa wax dhacda. Marka aniga ujeedkaygana ma ahayn dhaqaale u aad, laakiin soo arag bay ahayd.
Baahi halkaa imarisa oo shilin imarisana ma jidho. Haddaan dhaqaale ka rabana, meeshuu joogaan ugu tegi lahaa ama taleefon baa u dirsan lahaa, ciiduna u marba waaye.
Waayahay, marna mays aragteen madaxweynaha Farmaajo? Ma kulanteen?
Haa, hadda ka hor waxaan isku aragnay, laba jeeraa is aragnay. Marka mar xilma uusan hayn, marna madaxweynu ahaa. Intuu madaxweyne ahaa waxaan ku arkay Brussels baan ku arkay, Belgiumka.
Laakiin dee Shiinow saasoo kale isna waa ammaanto, waxaa tiri waa nin saasoo saasoo saasoo. Maxaa iska kaa bedelay markaa markaad labada nin u garnaqaysay? Garta waxaad siisay ra-iisul wasaaraha, aad tiri ra-iisul wasaaraha waa laga gardaran yahay. Marka maxaa keenay inaad labada nin, maxaad isaga ku aragto dhiba?
Maya, eeg, aniga Farmaajaan la kulmay oo sidaasuu ahaa marna maan oran. Farmaajo waa is aragnay, Brusselsaa ugu tegey, iyaduna intaa Swisskaaba ii fogaa, Brusselsaa ii dhoweyd, way is aragnay. Laakiin runtii farqi weyna hadda anu inaa isbarbar dhiga maba rabo. Haddaas afka ii gelisay, Farmaajo aadaa looga furfurnaa. Farmaajo waa nin aada u xirxiran weeye. Runtii marka aniga la kulmaayey, nin wakti badanna dadka u haya ma ahayn, nin maaragtay meel kale u socdu ahaa. Marka runtii aniga laba nin oo isku mida iima ahayn, igumana muuqan. Waxna hadda ninkaa odayga ah oo doorashada ku jira oo maaragtay dad badan ay jiidayaan, waxba inaa anu dhinacaya ka jiida ma rabee. Kollay laba nin oo isku mida ma ahayn.
Laakiin markii aad labadaba u tagtay, waxaad tahay dee nin wariyaa tahay, nin waxyaalo badan eegayaa tahay. Marka labadaba aad isbarbar tagtay, yaad u malaynaysaa waa waddanka lagu aamini karaa Soomaaliya xilliga kan ka bixin karaa?
Horta labaduba laba oday oo hadda shaqaynaya oo ra-iisul wasaare iyo maaragtay madaxweyne isu abay ahaayeen. Waktigoodii waa dhammaaday, doorashaa la gelayaa. Rooble aanu meeshaa ka khudbadanayey markuu nala joogayaa iri baa iri ma issharaxdo, issharax. Runtii waxaa ii muuqatay inuu yahay nin maanta Soomaali isku wadi kara oo dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waa dib u heshiisiina u baahan yihiin, dalka in laysu soo dumo u baahan yahay. Nin marxaladdaa lagu jiro degan oo maaragtay dalka iyo dadka lexjeclo badan u qaba oo qalbi fiican oo isku wadi kara buu ahaa. Xaqiiqda markaan ka hadlo, saasaan iri u gal Farmaajo hadda meesha. Marka Rooble hadda musharax maaha, caawu sheegay musharaxba maaha. Farmaajoa kuu soo haray. Farmaajo hadda madaxweynuu ahaa, haddana waa musharax. Marka waxay ila tahay sanduuqa natiijadeeda sanduuqu ka heli doonaa.
Waa la heli doonaa.
Laakiin nin waddankaas dib u heshiisiintiisa marxaladda Soomaaliya maanta ku jirto nin dan u ah ilama aha ninkaas aniga.
Laakiin Shinow, dadyo badan ayaa markii aan arkay waxay leeyihin ninkii Shiina ahaa ra-iisul wasaaraha xilligii afraad uu tegey. Maxaa gelinka hore ugu tegay odayga afraad ugu tagtay?
Maya, xilligaan u tegay xilli afur maahayn, waa ka horreysay. Isagaa yidhi maaragtay, isagoo isharfaya, aadna waa ugu maqsuuday, waa uga helay. Micnaha kaalay nala afur hadduu ra-iisul wasaare yidhi. Aniga waxay ila ahayd oo ii tahay inuu ra-iisul wasaarihii aad ii qadariyo, ii sharfay. Dad badanoo igu caayaya oo le Shiine waa daciif, soor buu maaragtay cunay uu arkayay. Marka ninkaa waa i sharfay, afurkaana afur sharaf buu ahaa, waana soo cunay, waana uga mahad celinayaa. Libiya abaalla waa ugu hayaa. Ciddii iyadu si kale u qaatayna
iyadaa taqaan.
Iyaday u taallaa.
Laakiin ra-iisul wasaaruhu Shiinow wuxuu ka horreysiiyey, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka horreysiiyey Shiinow ma sooman tahay? Arrintaa waxbaa ka jira.
Ha, wuu i weydiiyey markii dambe, wuxuu igu yidhi ma sooma, micnaha ma soomanayd? Dee marka waa u sheegay waa soomanaha ku yidhi, waana soomanaa Ha, waxaana isaga aaminsanahay inuu iskala kekaftamay macnaha.
xilligaas. Kaftan uu ka waday, waa yahay.
Kaftan uu ka waday.
Shiinow, afraaddii waa yeeshay, laakiin waxaad diiday suxuurtii. Suxuurta meel bay kuu saarnayd mise waxyaalo kale ku diiday?
Waxaan diidanaa wallaahi waa odaygii sidii qiimaha lahayd uu ii soo dhoweeyey oo waktiga maaragtay badan ii siiyey oo iila kaftamay iyo maaragtay sidaa u maagi jiray baa isu kay qaban weyday. Marka waxaan isiri odaygii inaad saacada sii hor fadhido oo iska sheekaysataan iyo waxa weeye sidaa uma weji adkide meesha ha ku weji gubane, ka carar baa isiri, saasaa u tegey.
Waa xishootay. Marka carar baa ku diiday.
Iskala sii joogo ha.
Shinow, marar badan baanu afka waxaan ka maqalnay lacag baa, anigu nin maal Ilaahay siiyey baana, lacag uma baahni. Imisaad baad malaysaa baakoonka inoogu jira ila wax kastoo iska dhici karaan aan la soconnay?
Maya.
Waa aragtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofku hadduu caafimaad qabo oo shaqaysanayo oo lacagi soo gelayso oo uu isku filan yahay oo maaragtay noloshiisu ay stable too degan tahay, intaa wax ka weyn oo aan aniga garanayo ma jirto. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax igu filan oo aan ku noolahay oo dunida ku marayo waa haystaa.
Waa haysataa.
Weliba cid wax ka tari karo, wax ka taro. Ha, marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Akoonku waa inoo buuxaa.
Qofkuna maya, qofku hadduuba shaqaysa maaragtay, eeg, qofku haddiiba uu markaas dee uu baahidiisa isagu daboolayo, ku filan yahay oo weliba la toonsan yahay oo isagu cid kale wax tarayo, dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muhiim maaha inaa malaayiin dollar ku jirtaa, muhiim maaha.
Waxaan isir waa 40 jir 40 milyan haystaan sile. Markaan maqlo Shiine akoonkiisu waa buuxaa. Shiinow, Taaj maadaa isu bixiyey mise waa lagu bixiyey Taaj? Magacan Taaj xaw kayo maalin dhowto kuwa Taaj leh unbaa soo kacan, war Mashiine Culey baan ka hadlaysa, markaasay maya, xawaaladaan ku hadlayna. Marka Taaj marka la maqlo dad badan baa aad soo jiidataa oo aad hor timaadaa. Magacii Taaj baa adaa qaatay?
Magaca Taaj hadda ka hor anuu ii baxay, aduu mar maaragtay codad la iga maaragtay duuduubay, saasuu ku yimi. Marka dee in la igu caayo oo maaragtay aan dhibsado oo runtii la igu ceebeeyo oo maaragtay koor la ii xiro uu noqdaa la rabay, laakiin de ani waa iska fahmay, magacii waa qaatay. Hadda anaa inaa Taaj ahay.
Adaa isu bixiyey.
Shiina Taaj. Anaa ha xataa maaragtay ra-iisul wasaaraha markaa la joogaa sheegaya, khudbadeeda ku jirta xataa. Shiina Taajow anoo maaragtay waa caadi, taa waa ogolahay, waa caadi. Dadkana qofkana asalkiisaba dee wixii ay dadku in kaaga dhigayaan intii uu noqon lahaa nabar mar walba ku damqaa. Waxaa ka habboon inaa maaragtay aad waxaa ka habboon inaa adiga yeelatidba. Dee nin fulayaan xatii mooga.
Xatimooga. Had iyo jeer waxaa ku socotaa gawaadhi aad qaali waa ku socotaayo midba marba nooc yahay. Gaadhi ma rent car baa mise waa kuwaagii asliga adigu lahayd? Hadba gaadhi nooc kalaan ku aragna.
Maya, anaa Allah barakeeye.
Waa gawaadhidaadii. Waayahay, aynu usoo gudubno Abti Xabiib oo aan u malaynaya maan anigu kuu bixiyey. Abti Xabiib xaaladeedu xaggee maraysaa? Dadyo badanna isweydiinayaan marka lagu soo hadal qaado had iyo jeer ay kusoo ag istaajinayaan. Ma wax saxabaa?
Ra'iisul wasaaraha warkeeda haya, ra-iisul wasaaraha i weydiiyey.
Haye, muxuu yidhi?
Jawaabtii ugu munaasabsaneedna iyadaa siiyey, isagaa siiyey. Isagaa warkaa haya, cid kale uga warramayo.
Shiine Culey had iyo jeer waa laysu qabtaa, waxa la mise Sanaag buu ka yimi mise Beri buu ka yimi? Adigu xaggee asal ahaan ka timi aad kasoo jeeda marka laga reebo Soomaaliya?
Labadaba. Labadaba, labadaba ha i kala qaadin, labadaba.
Labadaba waa ka timaad, labada gobolba?
Ha.
Laakiin mid asal ahaankee aad ku dhalato ka timi?
Labadaba, labada waxa waa labadaydii gobol weye.
Waa labadaadii gobol oo markaa aad ka wada timi.
Ha.
Waayahay. Shiine Culey, nin adduunkao dhan waxaa tahay caanka ah. Sidee aad ku soo baxday oo heerka aad ku gaadhay caan ku noqotay?
Wallahi
In meel kasta lagaa hadal hayo, Soomaali joogto.
Caanimada waxaa aaminsanahay inaa usoo xabadaritay, waa usoo galgashay si fudud. Dadka qof baa jira, ma ogtahay, si fudud maalin isaga qarxa. Marka aniga wareenimaan kasoo bilaabay, TV inaan u warramaan kasoo bilaabay, inaan website qoraan ka horreysay taana maaragtay. Aniga website waa soo qoray, idaacad waa ka hadlay, TV waa ka warramay, jaraa'id waa maaragtay waa soo saaray. Kabacdi laakiin inaan caannimo oo caan caan dhalaya Facebooka sababteeda lahaa riwaayado aan 2016-kii, maya, haa, dhammaadkiisii aan bilaabay oo ahaa inaan taleefon diro oo anoo qof la hadlaya oo waqciga iyo maaragtay xaaladda siyaasadeed Soomaaliya aan kaga maaragtay aan ku matalayay.
xaaladda jirta
Kuwaasaa keenay inaa maaragtay caan caan dhalay noqdo.
Marmar may suu qoomamaysaa oo ma tiraada maxaad caan u noqotay, marar aad dhibaatooyin aragtid?
Caanimada dee lacagaan ku helay. Haddii lacagtaasi aysan jirin, sawiradeeda Google waa ka guran lahaa.
Waa ka qaadan lahaydaan.
Haa, laakiin hadda xirfada ay noqotay.
Laakiin dee Shiino Culayo meel kastaad ku jirtaa, TikTokgii baad ku jirtaa, Facebookgii baad ku jirtaa.
Waa caadi, eeg.
Macaa dhalinyaradii xitaa waa meelaad deynaysid male.
Maya, eeg, Snapchat buu leeyahay, miyaa maqashay?
Ya, Snapchatka.
Snapchat buu Shiino Cule leeyahay, miyaa maqashay?
Ma maqaltaas, laakiin waxaa lagu yidhi waa TikTogo, waa Facebooko, waa
Maya, dee eeg, dhegeysade, dhegeysade. TikTok, Facebook, YouTube waa dhul lacag leh. Ani meel lacag leh oo aan ka shaqaysanayo.
Marka
Snap buu leeyahay, dad ka soo maqal meelaha kan oo maaragtay ma dadku inta meelaha maayacni isaga arkaa.
Waayahay, dadyo badan baa
Marka meesha shilin yaallo waan ka shaqaysanaya, waan tegaya, waan joogaya.
Marka meesha allaale meesha lacagi taallo oo warbaahinta ka mid a waa tegaysaa, dadku waa joogtaa.
Dee maxaa dhacay? Dee maxaa lacayin ciyaar looma tegin haye.
Lama diidi karo.
Ha, lama diidi karo.
Weligaa Turki ma tagtay?
Maya, Turkiga ma tegin, laakiin waa jecelahay intaa inaa aado. Waa waddan aad u qurux badan oo inkastoo hadda Soomaalida aad u soo buuxiyeen.
Waayo, dadyo badan baa waxay aaminsan yihiin imaad faruuryaha soo duratay, oo dad badan baa soo weydiiyey arrinta. Maxaa ma ka jira mise kama jira?
Dee hawlihii dayaxdal rusheeyaa gelina, iga daa. Nin isu roon mihi anigu, sida dayax oo kale nin isu roon mihi.
Wallahi.
Xaggee ilahay? Isuma rooni, isuma rooni.
Ha, dadyo badan baa aaminsan, laakiin
Yaasiinoo, subaxii haddaan kaco anigu xataa maaragtay ma dhaashado, horaa u baxaa.
Horaad ka sii daysaa.
Ha ha ha, iga daa, iga daa, xaggee ilaad?
Waaya, aad iyo aad baad umahadsantahay Shiine Culey, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa idiin mahad celinayaa adiga, Yaasiina, Deeq Darajo, lejankii Cali Xaraare ahaa. TV-ga waxaa leeyahay Allaha barakeeyo, dab dhagax lagu dhuftay Allaha ka dhigo.
Amiin.
Dadka idin daawan doona maqaaxida ku xiran waxaa leeyahay meesha rukunta Soomaaliya halkaasoo ku ballantay iskama weydo oo isugu tegaysaa. Waana mahadsantihiin.
Way, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Shiine Culey aan ku wareysanayna khadka telefoonka. Anigoo ah Yaasiin Ducaal, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.